Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idiin rajeynayaa. Welcome, welcome, welcome. Maanta laba meelood oo kala duwan baan eegayaa. You'll have to forgive me. Woo, laba kamera igu soo kala jeede. Facebook Live iyo YouTube baan ku wada jiraa. I'm an old fashion. I don't like kamarad computerka kamaradiisu marmar baa codka iyo aan ku wareerayo, so I'm like, okay, I'm just gonna use my two cameras. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير يا برار فيرجينيا. Welcome, welcome, welcome. It has been a long time, Facebook. Hello, hello, reer Facebook. Waxa weeyaan, let's take a break from inaynu isxagxagano. This is a very, very important and thank you, Abarir. This is very, very important. Face marna kuwan aan jawaabaya, marna kuwan. This is a very, very important topic. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Fadlan haddaad share garayn kartaan, share gareeya. This is an education. This is very, very important. And arrintani waxay ku saabsan tahay codka si fiican ma lay maqlayaa, reer Facebook o? I know kuwan inay maqlayaan. Reer Facebook, let me know codka inaad si fiican ii maqlaysaan. Okay, I just want to make sure. Salaamu calaykum, habaryar reer Facebook, welcome, welcome. And YouTube, I know in lay maqlayo. I just want to make sure Facebook. This is very, very important. Fariintani waa very, very important. And waxay ku socotaa qof kasta oo Soomaaliya oo niyadda ku haya tahriib inuu tahriibo. I know Soomaalidu wax ma maqlo, but this is very important. I'm just going to give you an information. Hear me out. Information kayga maqla, markaa sidaa doontaan and ka yeela. Reer Facebook, thank you inaa iisoo jawaabteen. Waa lagu maqlaya. Before we get started, don't forget product Yihinda's Healthy Hair Care and Skin Care product, the most amazing product made by us and for us. And we sale baanu bilownay maanta ilaa iyo bisha 9-keeda soconaya. Maraykan waa free shipping and Canadana waa half price shippingku. And productgii idinka laydiin sameeyey wejigiina mid waliba certificate-ka leeyahay ee quruxdii naturalka ahayd ee Soomaalida loogu talagalay inuu soo celiyo. And waxaad isku caddaysaan anagu idinma hayna, laakiin waxaad isku dhalaalisaan oo ku qurux badnaataan oo natural ahoo organic ah oo laga soo shaqeeyey oo chemist ka soo shaqeeyey oo mid waliba certificate leeyahay. Hello Sharifa, welcome habaryar. Ayaanu idiin haynaa. Numberku waa 206-475-5475. Ilaa bisha 9-keeda ayuu soconayaa saleku. And okay, let's get started. I know dhalinyaradii Soomaaliyeed, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa maratay. And de in badanba dhalinyarada Soomaaliyeed way maranayeen, laakiin and dhalinyaradii ugu dambeysay, it's really, really sad because inama yarar oo qurqurux badan oo qoortu intaa leeg tahay oo maasha Allah dhammaysaho aadan garanayn meelay ku socdeen iyo waxay ka cararayeen oo dalkoodii ku qurux badnaaba ayaa ku madhay badda. Waa inaga aragnay maydkiio sidaa u waran, maydkiio sidaa u waran. Dee waad aragteen, I know Facebook iyo meel walba, meel walba way yaalaan, iyagoo weliba qof qof loo soo gelinayo. Quruxda aad yaabto, alla qurqurux badana. This is such, it's really, it's such a tragedy. It's such a tragedy. Wiilka yar baa maanta igu soo baxay, this beautiful young man. Here, Facebookaygaan soo geliyey, waa kan. One of the qaarkii kuwii xabad xabadda loo soo gelinayay waa kan. Look how handsome he is. Bal muxuu uga baahnaa dibadba? Ma isaga u baahnaa? Bal look at him, look at him, look at him. Eega, eega wiilkaa yar. This is so sad. It's so sad. And iminka Algeria la maraa, waa inaga la soconay in Algeria la maro. And Algeria waxay u egtayba inay more deadly tahay than meeshii Libya ahayd. Algeria is even more deadly. Habaryar, welcome. Haddaba why baa Soomaalidu markii hore dadka ugu badan haddeer tahriibaya waa Soomaali. Laga dadkii kale wax badan baa isbedelay. The last 2 years everything way isbedeleen, everything way isbedeleen labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Why? Maxaa isbedelay labadii sannadood ee lasoo dhaafay? Almost the last 2 years waxa isbedelay because adduunkii, wadamadii reer galbeedka ee iska dhigi jiray inay humanity care gareeyaan, inay dadka danka leeyihiin, inay walaaltinimada xeeriyaan, inay horumarka jecel yihiin, inay all the beentii laynoogu sheekayn jiray oo dhan ayaa waxay noqotay. Hello habaryar, welcome. Ayaa maanta waxa caddaatay Markii Falastiin waxaa lagu sameynaya la arkay, dad cid walba waxaa u caddaatay dalkayga wixii dhaamaa inaanay jirin. Qof kasta dalkiisa wuxuu dhaamaa inaanay jirin. I know this is very hard for Soomaalida. Ya dad badan, Afrikaankii hadday tahay, xataa Carabihii hadday tahay, even Falastiin oo la leynayo oo la gumaadayo oo la xaaqayo, waa idinkaa arkaa. They decided dalkooda in lagu aaso, bartaa in lagu aaso oo aanay meel kale u dhaqaaqin. Waxay kaloo dadki ogaadeen, dadkii they become educated, dadkii waxbay barteen, maskaxdii baa u furantay. Waxay ogaadeen qof waliba dalkiisa inuu qiimo ku leeyahay. Qof waliba waxay ogaadeen qof waliba dalkiisa not only inuu qiimo ku leeyahay iyo magac uu ku leeyahay, laakiin dalalkan Afrika iyo dalalkan la leeyahay dadka ha laga qaxiyo ya ee la yasayay ee la liidayay iyo dalalkan Middle Eastka iyo inayba yihiin dalalka qaniga ah ee weli rajadu ku hadhay. Sustainability waxa la yidhahdo wadamadaasaa loo eegaya, including South America xataa markay noqoto. Wadanba wadanka uu less develop ka yahay inuu ka qanisan yahay baa la ogaaday. Haddeer waynaga og Soomaaliya waxa loo furay, muxuu ahaa, nimankii Turkiga waa kuwa yiri waxaan oilkaanu idiin soo saaraynaa, although ay 90 90% qaadanayaan saliidda the next 10 years wixii ay soo saaraan, which is really sad. Waxay kutusaysaa waxyaabaha ay Soomaali inamada yaryar, dhalinyarada yaryar Soomaalidu ay ka qaxayaan, because rag baanay haysan. Nahaab baa meel walba fadhiistay, hungurigu intaa leegyahay, sida wadamadii Carabta ay masaska madax waaweyni u fadhiisteen ee ay lacagtoodii ugu baryayaan Trump. Trillions baa loo soo dhibay, xataa may odhanin, "War walaalaha iyo wiiggaa uuna aad nala joogto, raashinka yara fur." Lacagtoodu means nothing, waxba uma iibiso, waxna uma goyso. This is where Muslims are today. Waa ba iyo hoog iyo haydaaraa ku dhacday. Lacag bay haystaan, maal bay haystaan, adduun bay haystaan, dhul bay haystaan, laakiin shaydaan baa ka madoobeeyey intaasoo dhan. Weak, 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 weak people bay noqdeen. And I know dhalinyaradu waxay ka qaxayaan, waa fahmi karaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta waktigii la qaxayay wuu dhammaaday, and this is the reason wuu dhammaaday. Yaa ka dambeeyey wadamadan reer galbeedka in dadka la keeno? Waxaa ka dambeeyey nimankan koofiyad yar la yidhaahdo. Yaa 1940skii, late 40skii, markii adigu early 50skii ayay bilaabeen inay dadka soo dhoofiyaan. Markii ugu horreysay ee waddankan looga ogolaaday, for example, inay qaxoonti ku yimaadaan, leeyagaba markii hore waa loo diidi jirayoo baddaa laga celiyey, xataa maraakiib dhan baa badda laga celiyo. Markii dambe ku noqday dhulki wadamadii Yurub ee ay ka yimaadeen oo dhegta dhiigga loo wada daray. Waana waxyaabaha keenay waddankan si gaara inay u necab yihiin. Inay jecel yihiin baa la moodaa, inay jecel yihiin bay iska dhigaan badeey. Wadamadan reer galbeedka nimanka koofiyad yar la yidhaahdaa, ilaa kuwa Yurub ka yimi iyo kuwa xataa halkan jooga, aad iyo aad iyo aad bay u necab yihiin. Iyo ma garanaysa, aad iyo aad bay u necab yihiin, because dadkani ma ilaawaan wixii lagu sameeyey. Never again markay yidhaahdeen, they meant, waxay ka wadeen not only inaanay weligayo dib noogu dhicin, laakiin inay aar goostaan waa ka go-an tahay. Waa nimankii ilaa iyo haddeer adduunka meel aanay barin oo qofkii weligii xataa soldier askari ka ahaa wadankii Germany la odhan jiray, meel walbay ugu dhacaan. Godad qaar ku dhuuntay bay kala soo baxeen South America iyo meel walba ay kala soo baxaan, ilaa iyo Africa ay kala soo baxaan, South Africa iyo meel walba. They hunt dadkii dhibaatooyinka u geystay, which is waxa Falastiiniyiintuna samayn doonto, insha Allah, biidni Illahi kariim. Deetana dadkani wax walba business bay ka arkaan, everything ganacsi bay ka arkaan, wax walba ganacsi bay ka arkaan, lacag bay ka dhex arkaan. Waa dadkaa filimada xunxun, filimada xunxun oo dhan ninka madaxda u ah, umbrella-ha ugu sarreeya, waa nin rabbi waa shiikyadoodu ka mid yahay, waa shiikh. Ya ka waran, waa shiikyadooda. Marka iyaga everything waa lacag, everything waa lacag. Maanta waa idinka arkaya UNRWA markay baabiyeen. UNRWA waxay u baabiyeen iyagu UNRWA halkeeda galaan. Waa kuwa sameeyey Falastiiniinta hadda waxay sameeyeen fake organization la yidhaahdo Gaza Humanitarian Foundation. Ya waa ma aha inay dadka wax siinayaan, bogosyo xunxun oo hadday crackers ku jiraan bay siinayaan, oo hadday inta timaadana ay badhlaynayaan inay dadku doontaan maba ahaba, because waad ogtahay in sun lagugu soo darayo, ma garanaysaa? Laakiinse maxay u sameeyeen? Everything inay iyagu lacag ka sameeyaan. Hadday dil tahay, hadday kufsi tahay, hadday boob tahay, hadday muxuu ahaa caruur la iibinayo tahay, hadday waxaa bini aadanka la kala iibinayo, waxyaabahan la yidhaahdo muxuu ahaa human trafficking, child trafficking, everything that dhaqaaqa, everything iyagu waxay ku odhanayaan lacag ma laga helayaa? Haddii lacag laga helayo, businesska way gelayaan, way create garaynayaan, because iyagu deyntooda lacag dheeraada isma saaraan. Ya Waxa weeyaan way wax walbana way isku taageeraan. Maanta haddaan anigu Yahuudiyadahay oon business idea yar la yimaado, ilaahu may nothing ahaato, way wada maalgelinayaan, ma garanaysaa? Because iyaga waxaa ka go-an wax walba inay yeeshaan. Waxa adduunka waxa dhar jooga iyagaa leh, adduunka waxa skin care iyo maqaarka lagu hagaajiyo iyagaa leh. That's why we created this product inagu. Adduunka waxa media, social media iyo media iyo print iyo mid layska eegaya iyo mid layska dhagaysto iyagaa leh. Raashinka iyagaa leh. Xataa raashinka sun baa lagu daraa. Raashinka Afrika la geenaya, raashinka Maraykan iyo sun baa ku jirta, kuwa South America iyo si why si ay dadku u xanuunsadaan. Xanuunkii wixii baabiinayay ama yara slow garaynayana iyagaa leh. Sunta wixii ku beerayay dadka ee dilayana iyagaa leh. Everything this end iyo this end iyo inta udhexaysaba waa iyaga, ma garanaysaa? Deetana waxay bilaabeen inay furaan hay-ado dadka keena, soo dhoofiya, Yurub iyo keena iyo Maraykan. Maxay u keenayeen? Ma dadka miy bini aadamka miyay jecel yihiin? No, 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 no. Waxay u keenayeen hadday tahay magacyadooda ma raba inaan sheegeen because bahalahan haddeer AI baa ku wada xidhan. Anyway, organizationada iyagaa wada lahaa, iyagaa ka dambeeyey. USAID-ka fund garaynayay. USAID-kii way cod xusuustaa, USAID-kii waa la baabiiyey. Lacagtii ku bixi jirtay in dadka la keeno iyo in dadka lasoo dhoofiyo iyo in dadka dawooyin suna la siiyo iyo in dadka dowladaha la afgembiyo, waxaasoo dhami it's gone hadeerto, ma garanaysaa? Which is one of the first things delay and muxuu ahaa and tahriibkii. Laakiin waxaaba kasoo hormarayba oo kasoo hormaray, because number one, diintooda waxaa ku jirtaa nimankan inay adduunka qalalaasa ka beeraan, dowladaha inay isku diraan, qabiilada inay isku diraan, qoysaska inay isku diraan, dadka oo dhan inay isku diraan, filmo xunxun inay sameeyaan, ninkii naagta inay kala jeediyaan, muxuu ahaa, caruurta in la farxumeeyo. Waxaan oo dhan wax walba oo bini aadanka ka xada dareenka bini aadanimo ee, ma garanaysaa, Ilaahay ku xidhan ee ah bilaayo lee cadaabaa ee baqdin, ma garanaysaa, qofka bini aadanka baqdin ku keeni kara. Dee haddaan waxaa sameeyo bilaa waxaas igu dhacaan. Moralityga waxa la yidhahdo ayay dadka kala dagaalamaan, moralityga ay kala dagaalamaan. Okay, why bay moralityga dadka ugala dagaalamayaan? Waxay ugala dagaalamayaan because waxay rumaysan yihiin the more bini aadamku moralku ka qaribmo oo dadku ay wasakhoobaan oo dadku ay isdilaan oo dhiig qubto oo muxuu ahaa caruuraha iyo dadka masaakiinta iyo cidba cidda ay ka miskiinsan tahay la dhibaateeyo, the more mahdigoodu soo dhaqsanayo, ma fahmaysaa? The more mahdigoodu soo dhaqsanayo, deetana iyagu ay noqonayaan. Mahdigoodu muxuu usoo dhaqsanayaa? Inuu moralka, bal hadda eega hadda, inuu moralka dadka u saxo. Waa sidaynu inagu nidhaahno, inaguna, innaga iyo Kristankuna waxaynu isla rumaysanahay mahdigii baa waxaa imanaya, mahdigii, deetana Ciisa imanaya, deetana waxa weeyaan dadka ina way muslimaysaa, intii muslimi weydaana dee waxa weeyaan cadaabtay gelaysaa. Iyaguna waxay rumaysan yihiin cadaab ma rumaysna, adduunkana dib loogu soo noqonayaa adduunkan, deetana iyagaa hogaaminaya adduunka. Qof walibana 2800 oo wuxuu yahay qof kastoo reerkaasi ayuu yeelanayaa oo dabagala oo, ma garanaysaa, slave u ah, ma garanaysaa? Anyway, so waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya in uu soo masaayahoodii, mahdigii maahay, masaayahoodii uu soo degdego, ma garanaysaa? Anyway, Kristankuna waxay rumaysan yihiin the more reerkaa koofiyadii oo dhami uu ku noqdo waddanka Israa'iil la yidhaahdo, in iyagana, ma garanaysaa, masaayahoodii oo Nebi Ciise ahay uu soo dhaqsanayo dabadeetana, oo deetana wixii inta dadka intiisa badanna Muslim iyo cid walba iyo non Muslims ay Kristan noqonayaan, wixii Muslim wixii Kristan noqon waayena kaana sideena oo kale. Anyway, so waxaan oo dhan imagine adigu dad ay ka go-an tahay in bini aadanka la kharibo oo moralka laga xado oo la majar habaabiyo oo la rogo oo la baabi'iyo. Imagine, Siham habaryar, welcome, mise Suldaan weeye. Imagine dad and thank you habaryar. Imagine dad ay ka go-an tahay in dadku baaba'o oo dadku xumaado oo dadku dhiigu qubto oo adigu dee fusuq iyo fasahaad diintooda ay tahay. Imagine that. Waa sababta keentay markaa in maxay tahay dadka ay soo dhoofiyaan dadka caalami, wadamada caalamtaalidka ah, dadka qaxiya, dadka isku dira, dadka qabiilada u kala jabiya, dadka, ma garanaysaa, qolooyin kala duwan fund gareeya waa iyaga. Deetana maxaa kalifmaysa dadkii inuu qaxo? Dadkii markuu qaxana Waxay doonayaan markaa inay Maraykan keenaan iyo Yurub keenaan. Why? Maxay u keenayaan Yurub iyo Maraykan? Waxay u keenayaan Yurub iyo Maraykan because Yurub iyo Maraykan iyagu meel walba minority bay ku yihiin. Iyagu kaadhar kala duwan bay isticmaalaan. Kaadharkaas waxa weeyaan, mar wuxuu isticmaalayaa kaadhka ninka cad oo waa nin cad, mar wuxuu isticmaalayaa kaadhka ninka laga tirada badan yahay, mar wuxuu isticmaalayaa kaadhka diinta, muxuu ahaa, dadka diimahooda ku dhegsan, mar wuxuu waxaasoo dhan buu isticmaalaya. Every card buu haystaa, magaran? Literally waa shaydaan oo kale de, waa shaydaankii wadada ayuu isticmaalaya. Marka dadkan caalamataal ku keensanaya dadku, why bay dadku inta badan the lefties u noqdaan? Lefties dadka la yidhaahdo, liberalnimo iyagoo aan liberal ahayn, hadday South America ka yimaadeen, hadday Yurub ka yimaadeen, ama ay ka yimaadeen Africa, iyo hadday Middle East ka yimaadeen, dadka bini aadanka intiisa badani waa conservative. Ya iyagoo conservative ah, wadamadan markay yimaadaan, maxaa leftka loogu khasbaa? Leftka ina, not rightka, leftka lagu khasbaa, ya, because dadka caawiya, dadka albaabada u fura, soo dhaweeya, programmada u fududeeya, waxaasoo dhami waa dadka leftka, ma garanaysaa, liberaliska ah, waa liberaliska. It's because waa ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay dadkani inay markaa u nuglaadaan dadkan liberaliska ah, deetana ay hadhowto markay citizen noqdaan ay codka siiyaan liberaliska. Labada dhinacba iyagu way fund gareeyaan, rightkana way fund gareeyaan, leftkana, liberaliska iyo leftkana way fund gareeyaan. Weligood cidla isma dhigaan, xataa independentka iyo kuwa dhexdaana way fund gareeyaan. Okay, dadkan markaa waxaa loo keensanayay in dadka lagu badsado, inay iyagu isku badiyaan. Markay minority cardka isticmaalayaan, dumarkii iyo iyagii iyo dadkii soo galowga ahaa, intaasoo dhami markay isku darsanto, waddan kasta waxay noqonayaan 50% of bulshadii. 50%-na dadkii waddanka u dhashay ee, ma garanaysaa, waddanka hore u joogi jiray ayay noqonayaan. Ma garanaysaa? Marka mar walba iyagu waxay haystaan position bay haystaan. Ya waxa kale oo ay falkinayaan oo intaa ay ka shaqaynayaan Muslimiinta iyo, for example, dadka brown colorska, dadka de la yidhahdo brown folks, markay keenaan oo waynaga dhaqan duwan yihiin iyagu, markay rightka israacinayaan, ay conservativeka iska dhigayaan, marka waxay odhanayaan dadkani waa dad jaahila, waa dad, muxuu ahaa, dumarka uma roona, dumarka ma jecla, khaniisyada ma jecla, muxuu ahaa, waa dad iska primitive ah, waa duulaan bay nagu yihiin. Waxaasay intaa hoosta ka shaqaynayaan labada dhinacba. Literally waxay haystaan armies, armies, ciidamo dhan oo aan wax kala qaban, oo haddeerna dadka ugu badan ee ay hire gareeyeen ee ciidanka lugta iyo ciidanka gacanta u ahi waa Hindidii, because Hindida, kuwa Hinduuskuna waa kuwa necab, ma garanaysaa, Muslimiinta, oo taas waa ku saaxiib. Armies and armies aan wax kala qabanin haddeer, oo weliba lagu daray bots, lagu daray machines. Machines baa la sameeyey de, xataa wax kale aan ka shaqaynay inay maanta o dhan qof baa wax yaroo ku saabsan free walba waxaas ayaa Palestine soo qoraya, maanta o dhan machineskii baa kusoo jeesanaya iyo dadkii qofkaasaa la habargaraynaya maanta o dhan, ma garanaysaa? Anyway, finally haddeer, because may filanayn wixii ka dhacay 60 months ago. 60 months ago miyaa haddeer? No, 600 days, waa 20 months ago, 20 months ago, 20 bilood ka hor wixii ka dhacay Gaza may filanayn, marnaba ma ay filanayn arrintaa. Arrintaa waxay u haysteen inay meel iskaga hubsadeen. Abrahamic Accordkii baa usoo socday, wax walba xaajadoodu waa u sugnayd, ma garanaysaa? Hawshoodana inay halkaa kasii wataan bay rabeen, oo deetana weli tahriibkii ay soo wadaan, weli ay markaa isku diraan wadamada reer galbeedka iyo Muslimiinta isku diraan. Muslimkii haddii marar badan baa waxaan isweydiin jiray, beri dhexdaas waxaa jiray nin New Jersey deganoo Kazakhstan iyo maaqan meeluu ka yimi. Maalinun buu iska dhaqaaqo, gaari delivery car ah oo baabuurtan xoogaaga leega, truckska waaweyn aan ahayn ee kuwa dhexe ah ayuu qaato, dad buu jiibsiiyey. Ya deetana ninkii waa la qabtay, waa gaadhigii intuu ka degay buu balas balasleeyey, waa la soo qabtay. The whole story made no sense. Wax micnaa oo ay samaysay may jirin. Waxaan markaa isweydiiyey, this was about, waxay ahayd Trump markuu doorkiisii hore, markuu sheekadu sii dhammaanaysay, waa intii aan waxaan oo dhami soo bixin laleeyahay September 11 yaa ka dambeeyey. Waxaan dadkan Muslimiinta waxyaaba stupid ah iska sameynayay, dad badani waxaan u sameynayeen because waxyaaba waxaa jira dawooyin dadka lagu mudaa jira.
Ya MK Ultra waxa la yidhahdo, literally qofka waalaya, dawooyin dadka. Qof baa dhowr jeer wax soo qoraya, for example, weliba nimankaa loo fiirsadaa, dhowr jeerba wuxuu kusoo qorayaa social mediaha "Reerkaa waa necabahay," ama "Reerkaasaa waxaasoo dhan ka dambeeya," ama waxa weeyaan wadamada reer galbeedku waxay ku sameynayaan muslimiinta iyo dadka masaakiinta waa khalad. Din qofkaa waa loo fiirsanayaa. Deetana waxaa la sameynayaa, qofka haddii la doono shaqada isagoo kasoo baxay baa gaari madow lagu ridanayaa, meel baa lala tegayaa. Dawooyin baa jira dadka lagu duro oo kuwaalaya, literally gebigaagaba kuwaalaya, ku program garaynaya. Markaad hadhowto kasoo baxdo, caadi baad iska tahay, gurigaagaad imanaysaa. Any day ay doonaan bay ku trigger garaynayaan. Waxyaabaha inaynu filmada ku aragno o dhan waa waxyaabo ay already sameeyeen, ay og yihiin inay shaqeeyaan, ma garanaysaa? Marka waa loogu talagalay muslimiinta in la keeno wadamadan oo nolosha lagu cidhiidhiyo oo la dhibaateeyo, iyo dadka kale, a lot of other soo galow dad kaloo ahba, laakiin specifically muslimiinta, si markaa laysugu diro muslimiinta alreadyna laga dhigo dee. Well, of course, what do you expect? Wadankoodii baad baabiisay, waddankaagiina yaa baabiinaya oo nimankan u isticmaalaya faras ay fuushan yihiin oo ay wadamada muslimiinta ku baabiyaan? Waa isla iyagii uun. Kuwan reer galbeedkale markaa jacayl uma hayaan. Kuwa reer galbeedka waxaa ka go-an inay iyaga laftooda baabiiyaan. Wadamada reer galbeedka inay baabiiyaan way ka go-an tahay, because Christianityga horta wixii ugu horreysay ka cuneen diintay ahayd. Diintii bay ka cuneen oo ka baabiiyeen, ma garanaysaa? Dabadeetana maskaxdii bay ka qabsadeen, filmadii xunxumaabay u fududeeyeen, in laysfuulay u fududeeyeen, in wax walba la sameeyay u fududeeyeen, wixii xumaay oo dhan in la yidhahdo waa caadi bay u fududeeyeen. Way fusuqeen already, qalbigii, moralitygii way ka xadeen. Iyaga meel bay ku hubsadeen. Reer galbeedkii in yar mooyaane meel bay ku hubsadeen. Dadka ay weli markaa gilgili kari waayeen waa muslimiinta, ilaa labada Kristanka iyo muslimka ugu necab yihiin. Kuwa kale non believerska shaqadooda maaha iyaga, ma garanaysaa? Hinduuskaasina wayba la necab yihiin muslimka already. Chinana dadka in yaro, inta yara muslimka iyo in yaro Christian mooyaane, badankoodu diinba ma rumaysana, waa communist. Anyway, dadka markaa Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay jecel ee dareemaya ee isle dadkaa kale ile waxay rumaysan yihiin marka lagu aasaa kugu dambaysa nolol yurdhan. Laakiin qof kasta oo hereafter rumaysan ayay iyagu dagaal kula jiraan. Remember that, because iyagu ma rumaysna hereafter inay jirto. Hereafter waa adduunkan weeye. I don't want sheekada inaan idinku dhameeyo, inaan wax yar idin fahansiiyaan doonaya. Calaa kulli xaal, isku soo duubo. Already markaa waxay leeyihiin plans la yidhahdo plan A, plan A ilaa iyo plan Z, plan C. Hadduu plan hal qorshe hadduu shaqayn waayo, in qorshaha kale trigger garoobo, ka kale trigger garoobo, ka kale trigger garoobo, ka kale trigger garoobo, yaa ilaa iyo Z uu socdo qorshihii. Markaa kan markii arrintani halkan ka dhacday ee indhihii adduunka kusoo jeesteen ee la arkay waxa ay samaynayaan iyo sida ay u dhaqmayaan iyo inay bahala yihiin, ila propaganda ay adduunka ka iibin jireen, waxaa la arkay weaknesskoodii oo dhan baa la arkay. Waxaa la arkay inaanay ciidanka adduunka uga cajiibsan ee ugu moralsan baanu lahayn, ciidankoodu inuu weak yahay, all qalabkii laga iibsan jiray, wixii security iyo wixii ay dadka ka iibin jireen ay odhan jireen battle tested, wixii oo dhami inuu de iyagiiba wax ka celin waayo. That small strip of land bay iskala dagaalami waayeen oo iska qaban kari waayeen. Adduunkii nacam, siday caruurta u leynayaan, siday dumarka u leynayaan, siday masaakiinta u leynayaan, siday that small land of strip iyo dadka masaakiinta sida ay u gelayaan. Already adduunkii oo dhan baa arkay. Yes, shicibka adduunku dee awood ma haysto, wadamadii adduunkuna, because ninkan ay kaga baqayaan, ma garanaysaa? De halkan u fadhiyo oo iyagu haystaan wadan maaha ninkan inuu jecel yahay waddankani jecel yahay. It's because meel walba waddankan xididay ku samaysteen. Dowladda meel walba iyagaa haysta, dowladaha reer galbeedka o dhan, ilaa hadday Germany tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Britishka tahay, Britain tahay, hadday meel walba iyagaa haysta. Lawyeradoo dhamina waa iyaga, muxuu ahaa, judgeska oo dhamina waa iyaga, say u badan yihiin, dhakhaatiirta oo dhami waa iyaga, muxuu ahaa, ciidamada, nin kasta oo meel kuwan saddexda xarafle waa wada iyaga. So waxaan oo dhan waa waxay mar hore kusii talagaleen. So xataa qofka kasoo horjeesta, is yidhahda kasoo horjeestaa, isma markiiba isma si cad uma odhan karo. Waa inuu fine line, waa inuu qofkaasi ku socdaa fine line. Qofkaasi has to be very, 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 very careful waa inuu noqdaa. Hello, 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 my dears. Anyway, so Dadkii haddaba la keenayay waxay arkeen markaa inay it's already Europe iyo muslimiintii way iska horjeediyeen already. European badanoo waxaa bilaabay dee kasoo horjeestay dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii soo galowga ahaa. Maxay markaa sameynayaan? We have enough Muslim iyo Yurub yimaada iyo Muslim Maraykan yimaada already enough waynu haysanaa. We don't want inaynu dadka halkan jooga aynu badino, waayo dadkii kalea inaga soo horjeestay. Hadda hadalkayga maqal. Dadkii already kuwii horeynu keenay ee aynu isku diraynay, ila Ilaahayna qorshihiisu leeyahay, iyaguna qorshihiisa qorshahooday leeyihiin. Dadkii aynu keenay ee aynu doonaynay dadkan inaynu isku dirno iyo dadkii wadamadan u dhashay ayaa already iska soo horjeestay, ayaa already isku jaal noqday because of waxa ay sameynayaan. Ma garanaysaa? Because of waxa ay sameynayaan, ila kumay talagelin waxa inay sameeyaan, qorshahoodu waa u sugnaa markii hore. Marka oo dee inay genocide kan ay sameynayaan kumay talagelin dee inay halkoodaa ku haystaan oo ay xuurto ku haystaan oo ay u isticmaalaan battle tested waxyaabahooda ay isticmaalayaanoo markay rabaan keliyaha kala baxaanoo the largest skin bank iyo xubnaha bini aadamka iyagaa leh, because Falastiiniyiintay kala soo baxaan. Ma garanaysaa? That's why mowing the lawn marba ay dadka ugu duuli jireen waxay ahayd because maydkaasay soo wada gurtaan, hadhowto xubnahoo dhan bay kala baxaan, kiish maran bay dadka u keeni jireen. Ma garanaysaa? I mean, the whole thing, it's like watching a bad movie oo kale. Anyway, marka calaa kulli xaal ma doonayaan dad dambe inay Yurub soo galaan. Remember, iyagaa soo gelin jiray Yurub dadka. Xataa hay-adaha Kristanka ah iyagaa lacag fund garaynayay, because iyagaa lacagta ugu badan iyagaa la siiyaa. Iyagaa markaa sii kala fund gareeya hay-ado kala duwan oo qaarkood, ma garanaysaa, Kristan yihiin oo qaarkood adigu hay-ado kala duwan bay sii fund gareeyaan, ma garanaysaa, because they need help. Haddeer markaa number one horta USAID-kii waa tala baabiiyey. Lacag dambe oo dad soo galawa lagu keenaya ma jirto. That ship has sailed. Arrintaas way dhamaatay. Number two, already waxay arkeen dadkii ay keeni jireen inay iyagun kasoo horjeesanayaan oo Yurub iyo Maraykan iyo dadkan muslimiinta si kastoo isugu dayaan shicibka inay isugu diraan, arrintii waa ka hoos baxday in iyaga isku jaal loo noqonayo oo simply markay social mediaha arkaan nacaybka ku socda iyo waxa ku socda iyo indhihii iyagaa waxaan le oo iyagaa waxaan le oo iyagaa waxaan le oo iyaga, oh my God, dadkii oo dhan baraarugeen oo wax walba iyagun baynu u shaqaynahay oo lahaystaynu nahay. Not only inay markaa dadkii bilaabeen inay yidhahdaan not ma aha inaynu kuwan de Carabta iyo masaakiinta ka xore ay iska xoreeyaan keliya, innaga u baahan inaynu iska xoreyno. Yurubiyankii iyo Maraykankii laftoodii ayaa dareemay inay u baahan yihiin, ogaaday in la haysta ay yihiin oo ay u baahan yihiin inay iska xoreeyaan dadka. Dan dambe oo markaa ugu jirtaa in dad cusub la keeno ma jirto. That's what midda ta kalee jirtaana waxay tahay study waxaa soo baxday few days ago and in shaqooyinka white collarka la yidhaahdo, shaqooyinka hadday tahay lawyer, hadday tahay muxuu ahaa dhakhtar, hadday tahay dadka corporationka ka shaqeeya oo dhan, ama data analyst ha noqdaan ama muxuu ahaa adigu dadkaa dee systemada socodsiiya, ma garanaysaa, ee aan shaqooyinka warshadaha ka shaqaynin, shaqooyinkaasi inay the next 3 years elimination ku dhacayo oo AI ku qaadanayo ayaa soo baxday study ah. Maxaa la isugu soo biyo shubanayaa marka? Waxaa la isugu soo biyo shubanayaa shaqooyinka, ma garanaysaa, factorieskana badankooda iyagaba AI baa qaadanaya, laakiin shaqooyinkan yaryar ee service centerska ah ee bilaa micnaha ah ee inta badan dadka soo gala waaye, dadka caalamathaalidka ahi ay ka shaqeeyaan ayaa la isugu soo biyo shubanaya. Scarcity of jobs wax la yidhahdaa dhacaysa. Waa idinka arkay waxaa trade warku halkan uga dhacaya ee ninkani marba gidaar isugu qaadayaa. Sheeko beri hore ka hoos baxday oo ah factories aan soo noqonayn, they will never come back, these factories will never come back, ayuu haddeer isleeyahay ka daba tag. It's too late, ma garanaysaa? Marka dad dambe oo wadamadan la doonayo in la soo geliyo ama ay soo galaan ma jirto. That's why badda haddaad iska soo gasho, been baa laydiin sheegaya, ama shan 15,000 bay kusoo dhoofeen nimadan yari, qaar baa 10,000 kusoo dhoofay, qaar baa 15,000 kusoo dhoofay. 15,000 iyo 10,000 adigoo haysto, dalkaagii hooyo jooga oo luquntu intaa ku leeg tahay yaa oo dalkaagii Ilaahay, Soomaali Ilaahay wuu roonaaday, wax walba wuu isugu qoofalay yaa ayaad why wadama carrigii aad u dhalatay iyo deegaankaad u dhalatay intaad tagto dhul yar goosato yaa Maalinba inan yar baa tahay, adigiyo ehelkaagu dhagax yar soo gurguursada oo soo riixda ama iska rogabaad ku dalbo, lacag baabad haysataaye, guri yar dhiso, beer yar ku qoofalo oo barkad yar ka samayso oo halkaa jirjirka u seexo. War this waxba ma yaalaan wadamadan, waxba ma yaalaan. Laakiin dadka idin yeedhanaya ee idinla kaalaya ee mukhalisiinta ahi wax because business wey iyaga iyo dadkii already still way isla shaqeeyaan. Waxaa la rabaa in badda lagu soo geliyo, lacagtaadana lagaa qaato, badda lagu daayo, deetana badda ha ku cunteen. Nobody cares by you. Cid dan kaalihi ma jirto, cid ku jeceli ma jirto, cid ku doonaysaa ma jirto, cid ku hiilinaysaa ma jirto. Badihii hadeer awal dadka waa lagu daawan jiray, journalistyaa iman jiray badda, waxaa iman jiray, muxuu ahaa, judges baa iman jiray. Dad waxaa jira badaha ku wareega oo dadka, ma garanaysaa, markay arkaan dadki inay qaraqmayaan soo qabtaan. No more. Hadeer amar baa lagu wada siiyey inaanay soo qaban because Yurub ma rabto cid dambe soo gasha. Maraykanna hadalkeeda badaaba, ma garanaysaa, xuduudadii waa jir. Dadka markaa dadkii idin soo qaban lahaa ee temporaryga idin keeni lahaa ee idin soo badbaadin lahaa, meelay idin geeyaanba idinma hayaan, ma garanaysaa, oo ay idinku sii hayaan. Marka waxaa u fudud hadda waxaa laysku wada afgartay in la idin daayo in baddu idin cunto, in baddu idin cunto. Waayo waxa weeyaan ilmo yari hadduu maalin walba dab la cararo ama maqas la cararo, waa loo daayaa, ha goysay ama ha gubtay, ilaa uu gubto, ma garanaysaa, de waxba maqli maayo. Dadka keliya ugu badan hadeer waxa qaxaya waa idinka. Afrikaan dambe u qaxaya ma jirto, Carabti hadalkeeda badaa, nobody qaxaya ma jirto, nobody wadamadan doonaya inuu yimaado anymore ma jirto. Ma wayna ogyihiinba inaanay iman karin. Waddankiinibaa hadeer riman oo waxa weeyaan dhalaya oo waqtigii la cusubsan lahaa ah. Nimcaa haysataan, Ilaahay waa idin roonaaday, wax walbuu idin siiyey. I know qoyan iyo dulaysta iska kiin dhalay. I am sorry, I have to say this because qoyan iyo dulaysta oo qabyaalad ku waashay. Waan ogahay dhalinyaradu waxa ugu badan ee ay uga cararayaan dhulkaa waa qabyaalada iyo isku dirka ee lagu khasbayo inuu walaalkii dilo ama inadeerkii dilo ama ehelkiisa dilo ama inaabtigii dilo lagu khasbayo. Kulli fidma cindana geelna miyaa la odhan jiray? Ya number one horta waa naag Soomaaliyeed oo qabyaalad riman oo habeen iyo maalin qabyaalad xambaarsan. Qof kasta oo Soomaaliya oo qabyaalad ka shaqeeya oo dadka isku dira oo reer hebel ha la iska celiyo yidhaahda oo waxa weeyaan, ogow inaad qayb ka tahay waxa dhalinyaradaasi ay u qaxayaan ee ay baddu inay cunto ugu babac dhigayaan. Qayb laxaadle ayaad ka tihiin. Adduunka Soomaalida wax lamida maarag waa niman iyo naago, wax isdhaamaa ma jiro. Nimankaaba la qaatay. Naagaha Soomaaliyeed waa the worst of the worst of the worst. Qoyan in many ways waa fariid, wax ka fariidsani ma jirto markay noqoto inay danteeda garato. Wadamadan dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay waa waxa weeyaan waa iyaga. Gurigeeda iyo reerkeeda cidina ugama fiicna, walaalaheeda iyo ehelkeeda dhabarkay u ridataa. Laakiin qoyan mid baa cudur ku noqotay, qabyaalad baa cudur ku noqotay. Habeen iyo maalin qabyaalad bay xambaarsan tahay, habeen iyo maalin waxbay isku diraysaa, habeen iyo maalin. Xataa dibadaha markay soo galeen, suuqa aadi mayso, meelaha quruxda badan soo lugeyn mayso, caruurteeda intay kaxaysato baarka lasoo fadhiisan mayso, caruurteeda intay la fadhiisato buuga aqri mayso. Waxay ka every chance yaroo ay markay kitchenkaa kasoo dhaqaaqdo, dhegta telefon baa ugu jira, ama telefon bay daawanaya, ama reer hebel bay lacag ku bixinaysaa, ama reer hebel bay laba reer hebel bay isku diraysaa. Waa naagta aan ka yaabay fariidnimadeeda iyo caqli. Waa in many ways waxaan dhahdaa iyaga iyo kuwan reerkaa koofiyada yar waa isku mid because studies badan baa laga sameeyey. Studieska laga sameeyey reerkaa waxa weeyaan, as smart as they are, very brilliant, ya haddana waxa weeyaan waxa la yidhaahdo the reasoning. Reasoning, what's reasoning? Reasoning waxa weeyaan in nacam wixii shaqayn waaye aad wax ka barato ama aad tiraahdo haddaan A sameeyo B baa dhacaysa, haddaan waxaan aan sameeyo bilaayo waxaana dhacaan ya ama waxaanaa dhici karaa, ama wixii dhacay markii A hore loo sameeyey B dii wixii dhacay ee kasoo baxay ee shaqayn waayey inaad wax ka barato, tiraahdo okay, horaa wax uga ay u shaqayn waayeen. Iyagoo kale hadda waxay fahmi lahaayeen the last colonial powerskii adduunka inay yihiin, ya this too shall pass, tanna inay dhammaanayso oo ay soo gebagaboobayso oo berito ya maanta iyo maybe the next 10 years inay weli sidaa ahaadaan, but kolleyba every empire falls. Wax walba oo samadaa joogi jiray dhulkay usoo dhacaan.
Qoyan waa sidaas oo kale iyo Soomaaliduba markaad kusoo qaado, which is nimanka Soomaalida waxaan anigu maagaa waa waxa, because at the end of the day naagtan xun gawsahay kasoo daadin lahaayeen, afka xun bay ku dhufan lahaayeen ee durbaanka idiin sidatay isku kindiraysaa. Naag kastoo durbaan idiin qaadata markaad tirahdaa "Naa shut up, kelbad yahay," oo aad aamusiisaan, iyadu dagaal geli mayso. Qoyan halkaasay waa ummadda keliyaan ka yaabay. Soomaalida horta ma waxaad waxu dhashaan in carruurtiinu dhimato, inay dagaal idiin galaan oo ay dhintaan miyaad u dhashaan, iyo inay isdilaan? I don't understand. Naagtan qoyan aanu bixiyey siyaabo badan damiirkana de wax damiir male oo wax weeyaan waa qofka dacda dabaalanayso qoyan saasaan ka wadaa, laakiin sidii kalena waa u qoyantao waa dhalaysaa, inkastoo hadda dhalmadii ka yaraatayba qoyanoo dhalmadii waxay uga yaraatay because waxay isku cadaynayso intaa sunta ay isku cadaynayso ya ayay qoyan ka yaraatay dhalmadii ya. Laakiin intaa inay saa u dhiijiso saa wuxuu isna inuu sidaa u fasaxu doonaya. Maxaad u dhalaysaan haddaad doonaysaan carruurtiina aydan dalkii u hagaajinayn oo aydan muxuu ahaa wada hadal iyo xal keenayn oo aydan isbeddel ka shaqaynayn oo aydan ka daalayn dagaalka iyo dhibaatada iyo cayda iyo ceebaynta iyo isxagxagashada iyo nabsina waa idin hayaayo qabiilo dhan oo dhulka hagaajin lahaayo idin kuwii mindida idin soofayey ee suunka idiin samaynayay ee baaldiga idiin samaynayay ee farsamo yaqaaninta ahaa baad geed ku xidheen oo aad baabiiseen oo aad walaalnimo u diideen oo dalka inay idinla degaan oo idinla yeeshaan aad u diideen ood cidlo ku moosteen oo meeshii ay yara hagaajisaanba ay degaanba aad ka eridaan. Miyaa tanaadaysaan idinkuna? Nabsigu idinku soo xataa kama fekerayaan. Soomaalidu iyo Yuhuuddu waa isku mid, kama fekerayaan war nabsiga aada urursateen, dadka walaalihiin aad sidaa u dhibaatayseen, qabyaaladan iyo qashinkan iyo qof kastoo miskiina oo aad dhibaysaan ayaa nabsi iyo naqsi u wada guntan tihiin. Waay bay carruurteena u dhimanaysaa dibadda? Maalin dhaweyd gabadh baan kaxeeyey, gabadheedii ku dhimatay, Alla yaa raxmu raaximiin, dhimatay baan qabrigii u raacay. Waxa inan yar iyo inan yar, xataa hablihii oo dhalinyaro ah, qabrigoodii sidaas sidaas, qaar baa walaalo saa isugu xiga. Waay carruurteena ugu dhimanayaan meel walba? Why our flowers, our youth, maxay u dhimanayaan? Because hooyadii baa nabsi xambaarsan, aabbihii baa nabsi xambaarsan. Jiilka waxaa la yidhi toddoba jiil buu socdaa nabsigu, toddoba jiil buu socdaa, seven generations. Innagana every generation baynu mid cusub oo hor leh aynu abuuraynaa. We never learn anything. War mee damiirkiini? Miyaydaan wax fahmaynin? Waay bay carruurteeni iyagoo sidaa u eeg eeg oo sidaa u qurqurux badan oo sidaa wax walba u haysta ay u qaxayaan oy badda isugu dhiibayaan? It's because they're crying inside. Qalbigay ka ooyayaan. Inaad dad xuntiin bay og yihiin. Dad xun in jiilba jiilka uu ka yaryahay inta badan wuu ka fiican yahay, wuu ka wanaagsan yahay jiilba jiilkuu ka dambeeyey. Why? Because adduunka technology baa isku xidhay. Intaa waxaa laga yaabaa xataa haddaan wax badan la akhrino, the humanity in many ways waa beautiful. Dadkani inkastoo waxa kuwii hore samaynayaan iyaguba ay samaynayaan, ma doonayaan waxan. Dhalinyaradu kuwa jiilba jiilka uu ka dambeeyey uu ka yaryahay way ka duwan yihiin. Nolol bay doonayaan, horumar bay doonayaan, nabad bay doonayaan. Si kastoo ay dalkoodii ugu haystaan waxyaabo badan, dad xun markaad la degan tahay, aad la joogto, aad og tahay inay dadkaagu dunta ka khariban yihiin, you wanna get away with it. Inaad ka carartaad doonaysaa. Dibadaha markay yimaadaan xabad xabadda soo badbaadaa in badani gidaaraday fadhidaa, homeless. Magaaladeedan Seattle, Washington, homelesska aada ugu badan. Maalin walba Soomaali baad ku arkaysaa homeless, habliyo inamaba, laakiin inama u badan. Anigii gabadhayda yar ayaan wada soconna ayaa waxaa nagu soo baxay inan Soomaaliya. I didn't know inuu marka hore Soomaaliya, laakiin wuuna gartay, isagaana gartay. Markaasuu downtown ka ahay, meel kafeeya baanu sii gelaynayo, aanu coffee ka qaadanayn. Markaasuu "Iska warrama walaal." Markaasaan aan eegay, "Haa, Soomaali baa tahay?" Markaasuu yidhi haa, wuu dhutinayay. Markaasaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Walaal, waxaan cunaan baana." Markaasaan ku yidhi, "Nakeeno, waan soo raacno." Intaanu soo soconnay ayuu Safiyaya Eegay, markaasuu ku yidhi, "Abti, abti, waad xijaaban tahay." Waa mid yar oo qurux badan oo xijaaban. Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Abti, weligaa xijaabkaa iska dhigay." Khamri baa kasoo wareeyay isaga, and he's homeless and uskaga ku yaala iyo you just can't imagine. And he's like, "Abti, xijaabka ha iska dhigin weligaa." And so waanu kaxaynay. Markaasay tiri, "Haye abti." And bal maxaa isagiibaa meeluu ku tukado ma haysto, qamri baa buu cabsan yahay, hadduu doono drugs buu hadduu doono. And waa homeless of all people, yet waa muhiim bay u tahay in ma garanaysaa xijaabka la xidho iyo muslimadu still muhiim bay u tahay. Marka waxaan ka wadaa, nacam, nabsi baynu sidanaa Soomaaliya. We are carrying such a heavy load of nabsi iyo naqsi yaa. Marka waxaan idin leeyahay, qaar baa haddeer, nacam, siday u qalaleen weli cayb cay soo qoraya halkan. It doesn't matter anyway. Soo galow dambe ma jiro. Please, lacagayowgiina aa haysataan iyo waxa aada urursateen ee aada badda ku gelaysaan, fadlan stop it, joojiya. YouTube waxaad arkaysaan dhalinyaro yaryar oo adduunka daafihiisa joogta oo dhul cidlo ah majarafad iyo baaldi iyo koob iyo digsi iyo kirli intaas haysataan, cidlo intay tagaan iyagoo laba laba wada socda dhisaya guryo intee laaleeg. Dhulkiinii taga, ka taga magaalooyinkan waaweyn. Wallaahi, with nothing baad dhul dhisan ayaad guri dhisan kartaan oo aad muxuu ahaa ceel yar ka dhisan kartaan, barkad yar ka dhex dhisan kartaan oo aad haddii Eebba idinkeeda leeyahay beer yar ku qoofalan kartaan oo aad nimco oo dhan ma garanaysaa. I know Soomaalida dhibaatada ugu badan haysta waxa weyaan islama degi karno. You cannot live with qabiil, qabiilkaaga iyo jilibkaaga jilib aan ahayn lama degi kartid. Waa masiibada kale aan Soomaali ku arkay. Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Hooyooyinka Soomaaliyeed baa ka mas-uula, carruurtooda qabiilka iyo qabyaalada baray ee ku koriyey. Ya nimanka Soomaaliyeed ee wixii hore waxba ka baran waayey baa ka mas-uula. Bahalaynu noqonay, islama degi karno, xataa xoolaheenu isuma wareegi karaan. Soomaalidu waa ummadda keliya ee xoolahoodu haddii laba deegaan oo isku xiga mid abaar ku dhacdo, xoolaha aan keensan karin dhanka kale si ay, ma garanaysaa, temporarily ugu daaqaan. Waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu isku disha waxyaabahaasa kamid ya. War, this is the time for change. Adduunkii oo dhan baa isbedelayaa, qof waliba dhulkiisii buu iimaansanayaa. Macaankii waa ka dhammaaday wadamadan reer galbeedka. Cid dambe wayna doonaysaa ma jirto. Waqtigii albaabada layska furi jiray ee loo arki jiray muhiim inay tahay qof meel kale ka yimi oo wax ku baraya oo waxaad ka faa'iidaysan karto oo kind of bringing the world to your doorsteps, ma jirto, ma jirto. Technologygii sina wuu isugu soo dhaweeyey dadkii, sina wuu u kala fogeeyey dadkii. Where is our Ibrahim Traore? Inaga meey Ibrahimkeeni? Inaga ma imanayo, ma iman karo Ibrahimkeeni, because waxaan u imanaynin Soomaali. Qofka hogaamiyuhu, hogaamiyaha wanaagsani wuxuu ka yimaadaa shicibka wanaagsan. Ya hogaamiyaha wanaagsani shicibka wanaagsan buu ka yimaadaa. Haddii shicibkeenii yaa nanaga am waa la dilaha odhana bisinkii alfke la dili maaye, la dilaa dhintay. Qof baa soo qoray Ibrahim waa la dilaa. Haddii shicibkeenii uu xun yahay, dee leader wanaagsan inaga iman maayo. Shicibku waa inuu fiicnaadaa si hogaamiye wanaagsan uga yimaado. Maanta inankaa yare Ibrahim waa idinka arkayo deegaankaas oo dhan, deegaankiisaas oo dhan Saaxil baa la yidhaha deegaankaas, I think stateskaas oo dhami waxa weeyaan isagaa haddeer literally hogaamiye u ah. Cid walbaa doonaysa inay u dagaalanto, xataa Maraykan madow iyo caddaan bale baa doonaya inay u dagaalamaan oo yidhi carar carar cidda taabata. Waa idinkii ogaa muxuu ahaa uu soo diray ciidamo Ruushku. Wakti waxaa la joogaa dadka bini aadanka ahi ay kaceen, ay isbedeleen.
Isbedela, Soomaaliya. It's time for change. War, it's time for change. War daala qabyaaladan idin aafaysay ee dhulka idinku jiiday ee idin baabiisay ee caruurtiinii cuntay. Iska daaya. Barta sida loo wada dego, isla dega. Iska daaya qoqobkan aad xataa dadku hadda, dadku markay wada degaan, qabiilo kala duwani markay wada degaan, it's beautiful. Waxyaabo badan dadku way isdhexgelayaan si fiican ba. Soomaalidu xataa wax isuma noqoto xataa because weli waa la kala qoqoban yahay. Si kastoo laysu guursado oo wax laysugu yahay, sababta markiiba isku dirta ee markiiba colaada caadi ka dhigta ee abtigii kuu nacaya ama abtigaa aada u nacaysid, yeah, it's because weli waa la kala qoqoban yahay. Laakiin hadday dadku isdhex galaan oo isla degaan oo is ogolaadaan, waxa adkaanaysa markaa in layskala guro iyo in lays colaadiyo. Dhulkan Ilaahay idinku beera ee qaniga ah, literally waa qani dhulkiinu. Idinkaa laydin soo socdaa. Si caruurtiinu dhulka u aaminto oo u jeclaato, idinka ha idin jeclaato. I know hooye iyo aabe waa layska jecel yahay because waa hooye iyo aabihiina dhalay. Qof walba qofkiisa waa jecel yahay, laakiin you can love qofkaaga adigoon, you might not, you can love them and not like them. And marmarka qaarkood like is more important than love. Like muxuu ka yimaadaa? Markaad qofka fikirkiisa iyo integritygiisa, sharaftiisa aad jeceshahay, aada cisayso. Yeah, there's nothing more amazing. Wax ka cajiibsani ma jirto qofkaagii intaad eegto inaad tiraahdo, not only inaan qofkaygii jeclahay because waa hooyaday ama waa aabahay ama waa adeerkay ama waa eedaday, laakiin bini aadanimadoodaan jeclahay, duntoodaan jeclahay. That's what we're lacking, because Soomaaligu siduu u fiican yahay oo caadi u yahay, aad is leedahay waa qof wanaagsan, unbuu isqaawinayaa, qabyaaladii unbuu jeebka kala soo baxayaa. Yeah, because the minute aad qabyaaladaa jeebka kala soo baxdo, waxaad alienate garaysay oo aad riixinay dad badan oo kaaga fiicnaan lahaa kuwa aad wax isu tihiin, because ugu dambayn wixii Ilaahay kuu saqiraa wax ku ah. Even xataa gaal iyo muslim, wixii Ilaahay kuu saqiraa wax ku ah. Maxay taraysaa muslimnimada aynu wadaagnaa? Maxay taraysaa Soomaalinimada aynu wadaagnaa? Maxay taraysaa afka luuqadda aynu ku wada hadalnaa? Muxuu ahaa deegaanka aynu ka wada nimi? Haddaynan isjeclayn ama xataa waxba yaynaan isjeclaanay, isku ixtiraamaynin oo isu arkaynin qof waliba inta aan anigu xaq u leeyahay. We're very selfish people, very selfish, because qof waloo Soomaali wuxuu doonayaa in la ciseeyo, in isaga, ma garanaysaa, u wanaagsanaado, qabiilkiisu wax la doonayaa iyo reerkiisa, laakiin intaa in leeg uma quuro qofka kale bini aadanka. Adiguna meel fog gaari maysid, wax wanaagsanna heli maysid, ubadkaaguna tanaadi maayaan haddaanad inta aad jeceshahay aanad la jeclayn qofka kale bini aadanka, even xataa haddaanu muslim lahayn, because Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay haddaad jeceshahay, Ilaahay ummadiisa oo dhan jeclow, let alone Soomaalidii kale. Iska badaa Soomaalidii kale kula dhalatay. Waay baad dadka u kala riixaysaa, u kala jeclaysanaysaa? Waay baad isu qoqobaysaa? Dhulkii wuu maran yahay, it's empty. War caruurtiinu ha idiin noolaato, ubadkiinu ha idiin noolaado. Stop the madness. Iska daaya qabyaaladda oo naagaha Soomaaliyeed oo qabyaaladda iska daaya. So many beautiful young people are dying for no reason. Waxa mayd waran soomaydaan arag. I mean, this is so sad, this is so sad. Waa kan dhalinyaradii Soomaaliyeed Iyagii oo eeg eeg haysta. Look, nobody ka soo saaraya ma jiro, cid ugu imanaysaa ma jirto. All dead. Laba iyo maqa wax ka baxay. Why, why, why bay carruurteenu, innaga oo og inaan cidina asxaan dambe isu samaynayn, in qurbihii every just adduunkii isbedelay, miyaydaan arkay Qase waxa ka dhacaya? Miyaydaan arkay siday reer Qase u diideen? Bartaa ha laygu aaso, bartaa ha laygu aaso. Dalkeennii baa shaydaan nagu diray. Cadowga dadkii sidaa u galaya muslimiintii baad ku socotaan. What's the matter with you? Maxaa idinka siya? Dhalinyaroy, deegaanadiinii taga. Habar yarayaal, eedayaal, deegaanadiinii taga. YouTube channel wada samaysta iyo Facebook iyo kulli waad wada leedihiin. Maalin walba soo geliya idinka oo meel dhisaya, meel yar dhisaya, guri jago yar intaad xeerato waxaad tirahdaa, "Okay, halkaasaan xeertay amkana halkaasaan dhisayaa." Dadku will be interested inay idin daawadaan ilaa intaad ka dhammaystirayso ee aad barkada kaga qoofalayso ee aad beerta yar kaga samaysanayso. Wallahi haddaan joogi lahaa, if maanta haddaan idinka idin leekaan lahaa, I wouldn't come. Wallahi waan joogi lahaa, because wax badan baa idinka idiin fudud oo aanan anagu haysan. Technologygii baa idiin fudud. Wakti cajiib oo inaway fiican baad joogtaan oo la noolaado oo la yaryahay oo wax waliba fingertipskaaga ay ku jiraan. Sidee guri loo dhisaa in the middle of nowhere aad geliso cidlo? Sidaan guri uga dhistaa oo ilaa A ilaa B oo kuusoo baxayo oo fun ah oo aad dhisan karto. Marka ha lacagta lagu tahriibayo, I know so much money baa lagu tahriibaya. Guryaha la iibiyey, ha qaar baa gurya iibiyey, qoyan iyo dulaysta gurya iibiyey. Carruurtoodii doonaya, waa jaahiliine, inay u diraan cidladaa kusii daayaan oo u diraan. Maxaa imisaa Yurub joogta iyo Maraykan oo gidaarada taagan, albaabada laga furi waayo, waxba qabsan kari waayo? Kaaga darna carruur aynaan dayac tirin oo si fiican u korin oo ayn ma garanaysaa aynu soo diraynaa oo aan keligood sida loo survive garoobo oqoonin. Tahriib is finish. Maanta laga bilaabo qofka soo tahriiba waa qof ku talagalay inuu naftiisa biimeeyo, waa qof naftiisa haligaya, qof naftiisa haligaya weeye. Yaa waa kan maydkii meey, maydkii dhalinyarada Soomaaliyeed. It's so many of them. Meeye? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla, meeye? Halkan iguma jiro miyaa? Iyagoo maydkooda sidaa u safan yahay. I think waad aragteen. Anyway, halkaasaan idinkaga tegaya. I'm just letting you know, ma jirto lacag baa lagu samayn jiray dhoofkan. Lacagtii way dhammaatay, no more money. Wixiina hadduu business yahay oo aan faa'iidadii hore laga heli jiray laga helaynin, waa la isku dayayaa weli in lagu soo khiyaameeyo si badda laguu soo geliyo, lacagta lagaaga qaato, laakiin badda cidina kuugu iman mayso. You're dead. Cid allaale cid kuugu imanaysaa ma jirto. So the choice is yours. Anyway, halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa ilaa iyo kulankeena dambe. Nooli kulantay. Thank you for your time.